Ku xirnaaw channelka Master Xikam, subscribe saar oo ku soo biir. Mahadsanid. Islaan aad u buuran ayaa soo fuushay gaari BL ah. Mid ka mid ah dadkii saarnaa gaariga ayaa ku qayliyey, "Uma malaynaynin inay maroodiyaashu gawaarida fuuli karaan." Islaantii oo aan iska waalin ayaa ugu jawaabtay, "Gaarigu waa sidii doontii Nabi Nuux, maroodiyaashu iyo dameeruhuba way saaran yihiin."
Women.
Qoraagii weynaa ee Bernard Shaw ayuu mid yaroo isla weyni ku jirta ku yidhi, "Anigaa kaa fiican, sababtoo ah adiga waxaa wax u qortaa si aad lacag u heshid, aniguse waxaan wax u qoraa si aan sharaf u helo." Bernard Shaw isma dhibine wuxuu ugu jawaabay, "Waa runtaa, qof walba waxa ka maqan ayuu raadiyaa." Nin indhoole ah ayaa guursaday naag. Markaasay tidhi, "Haddaa quruxdeeda iyo caddaanteeda arki lahayd, waa yaabi lahayd." Isna wuxuu yidhi, "Haddaa qurux badan tahay, kuwa indhaha leh kaama tageen." Nin baa damcay inuu la kaftamo gabyaagii weynaa ee Mutanabbi. Wuxuu ku yidhi, "Markaad soo socotay haweeney ayaan kuu mooday." Mutanabbi isna wuxuu yidhi, "Aniguba markaan kuu soo dhowaa nin baan kuu mooday." Ra'iisul wasaarihii Ingiriiska ee Winston Churchill oo ahaa nin aad u buuran ayaa ku yidhi Bernard Shaw oo isna ahaa nin caato ah, "Qofkii ku arka wuxuu u malaynayaa in Ingiriiska sicir barar iyo dhaqaale xumo ay ka jirto." Isna wuxuu yidhi, "Adigana qofkii ku arka wuxuu dareemayaa sicir bararka waxa sababay." Gabar aad u caraysan ayaa ninkeedii ku tidhi, "Ibliis inaan guursado ayaa ii fiicneed intaan adiga ku guursanayay." Isna wuxuu ugu jawaabay, "Gabar iyo walaalkeed inay isguursadaan sharci ahaan ma bannaana." Brofesor ayaa soo galay fasal uu xiisad ku lahaa, wuxuuna arkay gabdhaha oo dhammi in aysan xijaabnayn marka laga reebo hal gabar oo xijaab wadatay. Gabadhii ayuu ku yidhi, "Waxaa muuqata in aadan naftaada ku kalsooneen maadaama aad gabdhaha kale ka duwan tahay." Gabadhii waxay ugu jawaabtay, "Anigu waxaan ahay midda keliya ee inaa rag tahay kuu qirsan." Mid baa yidhi, "Farduhu timahooda ma shalayaan mana hagaajiyaan, haddana gabdhaha hadda jira way ka tima qurxan yihiin." Gabadh ayaa u jawaabtay oo tidhi, "Inkastoo baranbaradu ay shaarbo yar leedahay, haddana waxaan ugu heebaysanaa si aanan uga baqin ragga qaarkii."
Women.
Amiir ka mid ah dowladihii hore ee Carabta oo daalim ahaa ayaa isagoo khudbeynaya yidhi, "Inta aan xilka hayay qofna daacun kuma dhicin." Mid acraabi ah oo jaahil ah ayaa istaagay oo yidhi, "Ilaahay caadil waaye oo laba musiibo iskuma kaaya darin." Haweeney afar dameer wadata ayaa suuqa soo dhex martay. Laba dhalinyaro ciyaalka xaafadda ah ayaa soo ag martay. Markaasay ku yidhaahdeen, "Subax wanaagsan dameeraha hooyadooday." Iyaduna isma dhibina waxay ugu jawaabtay, "Subax la mid ah carruurtaydii."
Nice.
Nin baa gabar arkay, markaasuu yidhi, "Alla qurux badnidaa." Markaasay ku tidhi, "Adigana in aad qurux badnaato ayaa fiicneed si aan kuu ammaano." Isna wuxuu ku yidhi, "Dhib malahane, adna been iska sheeg sidaan beenta kugu sheegay." Gabyaagii indhoolaha ahaa ee Bishaar Alburdi ayaa nin u yimi, markaasuu ku yidhi, "Bishaarow, qof Ilaahay ma indho tiro, hadduu indho tirana wax kale ayuu ugu beddelaa, ee adiga muxuu kuugu beddelay Ilaahay?" Bishaar wuxuu ugu jawaabay, "Wuxuu iigu beddelay inaan adiga oo kale ku arag."
Why are you running? Why are you running?
Saynisyaankii Albert Einstein ayaa waxaa u timi gabar aad u qurux badan, isagana wuxuu ahaa nin foolxun. Markaasay ku tidhi, "Ka waran haddii aan labadeena isguursanno, kadibna aan dhalno wiil sideeda u qurux badan oo sidaada u caqli badan?" Isna wuxuu ku jawaabay, "Bal ka waran haddii aan dhalno wiil sideeda u foolxun oo sidaadana u caqli xun?" Mid ciyaalka xaafadda ah ayaa damcay inuu ku jeesjeeso Oday qashinka uruuriya oo markaa qashin badan dusha ku siday. Wuxuu ku yidhi, "Mudane, 1 kiilo oo qashin ah waa imisa?" Odaygii isagoo isdhibin ayuu ku yidhi, "Horta dhadhami badeecada, qiimaha waa ka heshiinaynaahe."